Cristiano wuxuu u egyahay nin Soomaali ah bay isku daran yihiin, nin YouTuber ah oo Soomaaliya la dhahdo Baabajey oo YouTuber ah iyo isagu waa just same. Sababtoo ah waxyaabo badan bay ka siman yihiin oo ah oohinta, inaana dareenkooda aanay inta badan aanay gudaha ku qarsanin.
Qaab ciyaareedka ugu habboon ee haddaan tababare Didier Deschamps ahaan lahaa, ma ka hadlaya dhexda, dhexda waa iska iyadu waa normally difaaca ka hadli maya, lakin halka elka ka taagan imika waa weerarka. Weerarka oo kale waxaan sameyn lahaa anigu haddaan tababarahaas booskiisa joogi lahaa.
Mid waxa u ciyaaraya ciyaal yaroo biyaha tufaya oo dheereynaya, yani aan daalayn, oo Mbappe berigii Monaco ciyaarayo kale energy-gu hayay beriga inama yaroo haya ayaa u ciyaaraya Isbaanishka sanadkan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa naga dheehanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu diiradda ku saari doono kulanka caawa wada leeyihiin Isbaanishka iyo sidoo kale France, tartanka Euro 2024 oo loo sahay qaadanayo kaba dambaysta ciyaarta finalka ah oo markaasi la wada sugayo. Caawa kulanka waxuu ka qabsoomaya garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo waddanka Jarmalku martigelinayay tartanka Euro. Falanqeynta maanta waxaa igula sugan stuudiyaha Cabdiraxmaan Ciroole oo kusoo dhaweynaya saaxiib ugu hore.
Aad iyo aad waan ku dhowahay, soo dhow.
Kulamadan caawa la ciyaarayo, weliba afardhamaadka ee semifinalka caawa bilaabmay ee ay furayaan Isbaanishka iyo sidoo kale France, bal maxaynu ka haynaa xogo kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray? Soo dhow.
Ciisow, kulankani waa kulan aad u adag, waana waxaa la odhan karaa waxaan caawa daawan doonaa final. Wuxuuna u dhigmaa finaladii lagu kala qaadiyey koobabka oo kale. Marka koox waliba waxay sameynaysaa awood aanay marka hore lahayn bay la soo baxaysaa, inkastoo gruubkan hadda uu ahaa gruub aada u adag oo marka loo eego Ingiriiska iyo Holland oo gruubkay qaybtay ka soo baxeen la israaciyey markii 8-8 afartaa la israaciyey iyo xaggan kale markii lasoo raaciyey, xaggan 100% ka adkeyd oo Faransiiska iyo Bortugiiska iyo Isbaanishka iyo Jarmalka, gruub aad u adag oo haadha buu ahaa. Marka labadan wadan ee Isbaanishka iyo Faransiisku caawa waxay dheelayaan kulan final, iyagoo marka horeba labadoodiba kulamo final soo ciyaaray oo lasoo kala ciyaaray Bortugiiska iyo sidoo kale Jarmalka ay lasoo kala ciyaareen Isbaanishka iyo Faransiisku. Ciisow, haddii aan eego kulamadii ugu dambeeyay wada ciyaareen, lix kulan bay wada ciyaareen. Afar kulan oo ka mid a waxaa badiyey Faransiiska, labadii kalena waxaa badiyey Isbaanishka. Haddii Yuurada aynu soo noqonana, kulankii u dambeeyey ay Faransiiskii wada dheelaan Isbaanishku waxaa badiyey wadanka Isbaanishkaa badiyey oo 2012-kii Yuuradii ayay badiyeen Isbaanishku. Waxaan odhan karaa de waa kulan weyn oo caawa indhaha caalamka o dhan lagu wada hayo. De waa kusoo dhaweynaya wixii su-aalaad haysid.
Aad u mahadsan tahay. Inagoo daawadayaasha xasuusinayna in tan iyo markii la bilaabay tartanka Euro oo laga joogo ilaa maanta 2024 ay markaasi waddanka Faransiisku rajeynayaan markii shanaad inay tagaan ciyaaraha kaba dambaysta ee finalka, halka Isbaanishku markaasi shan hore ay soo yimaadeen finalkan caawa loo gudbiyo. Haddaan kusoo noqdo falanqeyntan aynu ku guda jirno, bal haddii aynu imika kasoo nimaadno kulamadii ugu dambeeyey, inagoo markaasi falanqeyn doona qaab ciyaareedka labada kooxood ama labada qaran aan idhahdo xul, qaab ciyaareedka ay kusoo geli karaan, shaxdii ugu dambeysay ay adeegsadeen labada xul, labada tababare, bal haddii aynu qiyaasno, aan adiga kugu hormaraya, bal qaab ciyaareedkii ugu dambeeyey ee markaasi ay labada xul kusoo galeen aynu ugu horeyn diiradda saarno.
Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaa la odhan karaa haddii aynu qaab ciyaareedka labada wadan eegno, mid waxa u ciyaaraya ciyaal yaroo biyaha tufaya oo dheereynaya, yani aan daalayn, oo Mbappe berigii Monaco ciyaarayo kale energy-gu hayay beriga inama yaroo haya ayaa u ciyaaraya Isbaanishka sanadkan. Halka Spanish Faransiisku aan ujeedaa ay ka muuqato daal badan. Faransiisku kulamadii u dambeeyey ee Euro wada nasiib buu kusoo baxayay. Ilaa hadda kulan uu si fiican u badiyey lama hayo. Dhammaantood aan gool layska dhaliyey bay kusoo baxayeen, rikooryaal bay kusoo baxayeen. Weli ciyaar dhammaystiran oo si xaraga leh ay u badiyeen lama hayo. Halka Isbaanishku uu shantii kulan ee u dambeeyey ee uu ciyaaray Euroga sanadkan uu wada badiyey dhammaantiiba. Marka ciyaalkaa reer biyaha tufaya ayaa sanadkan usoo kacay. Weliba aan kugu dare, Nin yaroo kubaddiisa hadda ay indhaha caalamka soo jiidatay, Lamine Yamal, wuxuu tuurta ku sitaa Barcelona iyo sidoo kale Spanishka.
Ku darso, waana ina yar imtixaan uu galaa oo dugsiga weli kamuu fara bixin. Geesta kale waa 16 jir, da'diisu aad bay kooban tahay, haddana wacdarihii uu dhigayay kulankii Jarmalka ee ugu dambeeyey waa la arkay.
Marka ka yar kubaddiisa, qaabka kubadda uu assistiga u sameynayo, qaabka uu u dheelayo, waa another level, another level baa la odhan karaa.
Another level kaa yari. Spanishka intaanaan weli ka guda bixin, kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaareen Jarmalka, Toni Kroos waxa iyo weliba sidoo kale dhexdii wehelinaysay isagu ugu rugcadaaga ahaa ee Germany, waxay in badan ka cawdeen dhalinyartan aadka u badan ee uu ka mid ahaa Pedri oo uu ka saaray kulanka qeybtii horeba. Pedri qeyb ka ahaa inay khadka dhexeba kala wareegeen Jarmalkii oo ay markaasi kubado iyadoo Morata ay ku ciyaaraya sagaal been ah, sagaalna waa dan khadka dhexe u maamulayay. Runtii caqabad weyn ba bartaa kaga timi Jarmalka, iyadoo ay Faransiiska la ciyaarayaan caawa. Faransiiskuna ogni kulankii ugu dambeeyay Portugal la galgasheen, Portugal awoodooda inaanu garanayno. Faransiiskuna sanadadii kulamadii ugu dambeeyey isaguna uu markaasi adeegsanayay awood aad u daciifa. Mbappena uu ka maqanyay. Runtii marka Mbappe ka maqan la dhahdo waa Faransiisku meel ma gaadho. Kulankii ugu dambeeyay dhaawac buu ka ahaa, haddana dee meel may gaadhin. Waxaa la arkayay markaas dhalinyartii Jarmalka caabisay oo weliba dee qaar dhaawac yihiin, qaar maqan yihiin, saas weliba ay dhaawacyo kaga maqan yihiin waddanka Isbaanishka. Hase yeeshee haddana awoodda caawa uu kula soo geli karo waddanka France, Faransiiska oo labadii ciyaaryahan ee markaasi center backa uu haystay iyo Tchouameni oo lagu daray xataa markaas dhexdii aada u soo badiyey ee tababaraha Didier Deschamps ee waddanka France. Camavinga la soo qadimay, Kante baa ciyaarayay, Tchouameni waa hore uga jiray, markaasi ciyaaryahanno badan oo iyaguna markaasi ka mid ah Faransiiska. Barcola ayaa qeyb dambe lasoo geliyey, Mbappe waa ka baxay sanka dhaawac, haddana dib iga soo gaadhay marka badanka laga jaray. Bal Isbaanishka inaan ka gudbo, masleeda caawa awooddaas waxay caabin 100% ku sameynaysaa khadka dhexe ee waddanka France?
Waa runoo horta lasma xaqiro oo Faransiisku laftiisu dhexdiisa aad bay u awood badan tahay.
Weliba kulanka ugu dambeeyay
Ha, weliba nin gaaban oo madow oo aad moodo inaanu daalaynba, Kante, oo meel walba ka ciyaaraya, ciyaartooyada challenge adag kala hor imanaya. Haddana marka loo eego ciyaalkan yaryar ama dhalinyarta yaryar ee usoo kacay Spanishka sanadkan, inkastoo la dhahdo laf kaawen way ku jebisaa, haddana marka kubadda la joogo waxaa lagu ciyaaraya orod, waxaa lagu ciyaarayaa khibrad. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, mararka qaar baanay khibraddu shaqaynoo energyga uu aad haysid iyo orodkan faraha badan leh ay khibraddii meesha ka saaraysaa, oo orodkaa faraha badan uu keenayaa inay khibraddii meesha ka baxdo. Marka waxay la tahay in daafacyada iyo sidoo kale dhexda Faransiiska, oo weliba uu tababaraha Faransiisku saad sheegtayba uu dhexda soo buuxin doono. Waxay la tahay inay nimankaa dhalinyarta ah ee usoo kacay Spanishku inay jiri doonaan oo
Fabian Ruiz oo kale. Fabian Ruiz waxaa la arkay isagoo saddex nin oo rugcadaagii Toni ku jiro ka dhex baxay oo si cajiib u farsameynaya. Hadday weerar noqotana dee waaba another level. Xaggan labada geesood waxaa jooga, midna waxaa jooga Lamine Yamal, midna waxaa jooga cayaaryahanka ee markaas Nico Williams, oo isaguna weeraryahan halis badana oo runtii halis geliyey daafacyada ee xulka, walow dee tababaraha Isbaanishku uu aad u dhaliilaya maadaama uu kula degdegay bedelkuu saa dhalinyaradii. Goolkii uu dhaliyey Merino, Mikel Merino, daqiiqadihii 30-ka uu ahaa gool nasiiba, laakiin se uu tababaru la degdegay bedel. Bal haddaba haddii aan intaa kaga soo gudbino Isbaanishka, Faransa ku dhow kulankii ugu dambeeyey ee waxay la ciyaareen Portugal.
Ha, dabcan.
Cristiano Ronaldo oo soo macsalaameynayay xulka qaranka ee Portugal baa la lahaa weli Yurada, maaha koobka adduunka. Koobka adduunka waxaa la hadlayay inuu ciyaarayo 2026, isagoo da'daas markaas uu ku ciyaari karo 41 jir, da'da hadda uu ku ciyaarayo Pepe. Pepe baa difaacay. Haddaynu Portugal eegno, Faransiiska weeraryahanadii Thuram oo markii dambe lasoo geliyay kubad khatar badan ka badbaadinayay isagoo da'da 41 sano jira.
41 sano jir, waa.
Cajiib miya taasoo kale ahayd?
Cajiib bay ahayd. Kulan aad u qurux badan oo ahaa. Laba nin oo da'ina way ciyaarayeen, inkastoo Bortugiiska laftiisu uu da' yari watay, haddana isfaham la'aanta ka dhex dhacday ciyaartooyada.
Portugiiska. Oo waxaan odhan karnaa imika tusaale ahaan oo kale World Cupkii 22-gii 2020-kii ka dhacay Qatar, Argentine siday ula ciyaarayeen koox xulkii ka socday Argentine, gaar ahaan ciyaartooy sidii Messi ay nafta ula hurayeen, ay dhiiga ugu shubayeen. Cristiano Ronaldo xulkiisu inta badan dhiiga uma shubaan. Cristiano Ronaldo marka loo eego markuu la ciyaarayo wadamada, horta Cristiano waa nin emotional ah aadna.
Emotional marka?
Waxaan ka wadaa emotion, waxaan ka wadaa qof yacni yay aan emotionkiisa ama dareenkiisa aan inta badan aan gudaha ku haysan, laakiin dibadda usoo saara. Cristiano wuxuu u egyahay nin Soomaali ah bay isku dareen yihiin, nin YouTuber ah oo Soomaaliya la dhahdo Baabajey oo YouTuber ah iyo isagu waa just same.
Isagoo sii
Sababtoo ah Waxyaabo badan bay ka siman yihiin oo ah oohinta, inaana dareenkooda aanay inta badan aanay gudaha ku qarsanin.
Waxyaabo ka siman yihiin.
Waa kubad, waa laga badin karaa, inkastoo haddana pressure badan uu saarnaa Cristiano, oo haddii xulka laga badiyo haddii guuleystaba markasta waxaa la odhanayay isagaa guuleystay oo xulkiibuu halkaa gaadhsiiyey. Haddii laga badiyana isagaa eeda la saariyo, 10-ka ciyaartooy ee garoonka kula jira. Isagaana ugu saameyn badnaa la odhanayay dee isagaa maxay ahayd la saarayay focuska oo la lahaa sidii ka dhacday markii uu rikoodhaha cunay, inkastuu soo baxay kulankii ka horreeyay Faransiiska.
Slovenia.
Siduu warbaahinta caalamka u haystay. Marka isaga iyo Baabaje iyo Cristiano waxaa la odhan karaa meelo badan bay iskaga eeg yihiin. Waana kubad oo waa run, pressure badan baa saarnaa Cristiano. Haddana marka Cristiano la eego, muu haysanin ciyaartooyadii sidii Messi oo kale dhiigga ugu shubayey, orodka badnaa ee energyga badan u hayey, kubadaha ugu badan. Haddii imika dib loo eego kulamadii la ciyaariyo o dhan, waxa laga yaabaa inaa aad arki kartaaba inaanay uma baahsaynba Cristiano, ay iskaga xarfatamayeen, iskaga laadayeen. Marka kulankaasina wuxuu ahaa Ha, kulankaas wuxuu ahaa kulan aad u qurux badan oo ninka aad sheegaysa ee Bebe waa la yaabay oo dunida o dhan baa yaabtay.
Ka hor laadaya.
Wuxuu ciyaarayaa 90 mirir iyo extra timekii oo 30 minute. Waa you can imagine qof 40 jira oo intaasoo minute ciyaaraya. Aad bay cajiib u ahayd sanadkan.
France haddee marka kulanka?
Faransiisku sanadkan waa insaan kuu sheegayoo nasiib buu ku socdaa.
Daaladhac badan baa.
Daaladhac badan buu ku socdaa. 2016-kii siduu ahaa Bortuqiisku 2016-kii markii uu qaadayey sidan oo kale group wuxuu soo inkastoo Faransiisku group hard soo maray hadda, laakiin haddana qaabkii uu ku qaaday Bortuqiisku sanadkan 2016-kii sidan buu daaladhacaya Faransiiska oo kale, oo kulamo badan markii guruubadii saddex jeer buu baraajeeyey, saddex dhibcood oo qura kusoo baxay.
Ay ka qaadayeen
Markii dambena dee waa la ogaa, waa kii Faransiiska ka qaaday. Marka sanadkan sidii kalead horta moodaa, haddana marka loo eego Isbaanishkii ka hor imanayaan oo Jarmalkii wadanka Jarmalkii lagu dhigay wadankiisa baabay cuneenba oo ciidda afka u dareen. Marka waxay ila tahay aniga Faransiisku marka dhexda laga imaado weerarkiisoo kale waxaa ku dhaqaaqaya waa Mbappe. Mbappena waa dee waa jilib yaroo lagu dhufto ama maxay ahaday suxul yaroo sanka laga yara carqaladeeyo, already wuu ka baxaya. Marka markii dhaweyd uu ka baxay ciyaartii hore uu ka baxay Portugiiska iyo Faransiiska, waa la arkayay pressureka badnaa iyo saarnaa kooxdiisa ama wadankiisa. Marka waxaan odhan karnaa wallahi Faransiisku meesha waxba kuma hayaan maanta, midh kuma hayaan.
Haddaba haddaan marka halkaa kugu soo yar noqdo, qaab ciyaareedka ugu habboon ee haddaan tababare Didier Deschamps ahaan lahaa, ma ka hadlaya dhexda. Dhexda waa iska iyadu waa normally difaaca ka hadlamaya, lakin halka el ka taagan tahay waa weerarka. Weerarka oo kale waxaan sameyn lahaa haddaan tababarahaas booskiisa joogi lahaa, Mbappe kolley waa iska soo qadimaya, isagoo weeraryahan weyn waa laga cabsoonayaa, waa soo qadimi lahaa isaga sidii ciyaartii ugu dambeysaan ku ciyaarayay. Laakiin halka la isdheeryahay waxa weeye markay soo gaadho daqiiqadaha 65aad, 65 daqiiqo markay ciyaartu marayso oo kale, tusaale ahaan oo kale, bal waxaan aada soo gelin lahaa labada weeraryahan Barcola iyo sidoo kale Cusmaan Dembele. Labada weeraryahan waxay ku fiican yihiin way soo xaroonayaan oo difaacyadii oo 65 daqiiqo ciyaaraya oo yaro daandaalan ayay ku bilaabayaan orod qeyr caadiya, markaasi ka ordiyaan ka kale xaggan ka ordiyaan. Marka hadduu labada bedel adeegsado xilli hore, waa kulanka ugu dambeeyey xilli yaro dambe uu adeegsaday oo markaasi laisku jaakaray oo bedel kale la sameeyey. Intaan kooxda kaa soo horjeedaa bedel sameyn, hadduu bedel siduu ku degdego uu sameeyo markaasi labada ciyaaryahan Carvajal waa da ogti isagu dee maaha sidiisii uu furfurnaa ma furfurnaa yaraantiisii. Hadda hadduu ciyaaro 65 daqiiqo kole waa laga ordi karaa isaan qabo Dani Carvajal.
Marka tusaale ahaan kale hadduu keeno xilli horeba ciyaartoyga Barcola, waayo Mbappe sankaa danqan ayuu ka baqanayaa, ma ordi karay, orodkii badnaa ma laha misaan arkaynaba. Marka waxaan haddaan tababar ahaan lahaa xilli hore bedel adeegsan lahaa, bedel weyn weerarkaas bedel weyn ayaan adeegsan lahaa. Labada nin ee Thuram iyo Kolo Muani runtii waxaa ka fiican baan u qabaa Giroud, Oliver, ninkaas waayaaragnimo adeegsanaya. Haddii ninkaa waayaragaana xilli hore keenay iyo labada nin ee weerarka raraa kasoo gelaya, tabtii Karim Benzema, Vinicius iyo Rodrigo unbay noqonaysaa.
Ugu dambeyntii.
Laga ordi karaa.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii, bal haddii laba saadaalnood baan hor yaalla, saadaasha caawa kulanka iyo saadaasha cidda qaadi lahayd tartanka. Bal ugu horreadaan kugu hormariya saadaasha kulankan caawa iyaa guuleysan kara?
Niyo kulanka caawa markaan eego, inkastuu kulan adag yahay, horta saadaashu waanad guuleysanaysaa, waanad guuldaraysanaysaa, oo waxaan inagu ognahay maaha. Laakiin haddii aan isku dayo, 2-gool bay ku dhammaanaysaa.
Oo markaasi ku
Waxaana ku badinaya xulka Isbaanishka oo halku goolka madigaana ula iman doono xulka Faransiisku. Marka 2-gool baan ku saadaaliyey.
Inay ciyaarta ku dhamaanayso. Xaqiiqatan ana ciyaartaas waxaan ku saadaaliyey inay ka gudbayso 90-ka daqiiqo, baraajo nooc kasta aa noqoto, inay 90-ka daqiiqo ka gudbiso, 1-1, 0-0, 2-2, wax alla waxay doontaa kaga gudubto, laakiin inay 90-ka daqiiqo ka gudbiso. Rikooryaal la aadaya, rikooryaashan ay kasoo baxayaan waddanka Isbaanishku baan qabaa.
Intaana soo xidhin, hal mid baan ku daraya. Ciisow, koobkan Yuuradii waa koobkii ugu liitay ee aanu daawano sanadadii u dambeeyey. Waa koobka 90 minute wax ka badan laisla aadaya, yacni 30 mirir oo extra time la isla aadaya. Dhammaan kooxihii soo baxay, waxaana inta badan loo badinayaa adeegan lagu soo kordhiyey VAR-tu inuu ciyaartii caajis ka dhigay, oo ciyaartii berigii hore gacanta laysku raacinayey, waxaan kuri gool yaroo hoos ka siiya laysku raacinayey.
Ma jirto.
Ma jirta hadda. Laakiin berigii hore dee nidaamkaasaa la samayn jirayo. Iminka laakiin qalad yar oo kastoo dhacba waa la aadaya, VAR baa la aadaya. Marka waxaynu daawanay koobkii Yuurada ahaa ee ugu caajisanaa. Sida anigoo keliya ma qabo, laakiin ciyaartooyo badan oo kubadda cagta soo maray aad bay uga soo horjeedaan VAR-ta, oo waxay leeyihiin anagoo teniska, qaar waxay leeyihiin teniska anagoo iska daawanaa dhaanta, qaar waxay leeyihiin golofka anagoo iska tagnaa dhaanta ciyaaraha golofka, qaar waxay leeyihiin anagoo game iska ciyaarnaa dhaanta intaanu ciyaartan daawan lahayn, iyadoo ay og tahay in kulamo dhan oo waaweyn oo finalaan lasoo daawaday ay haddana soo dhacayaan oo hadda la ciyaarayo. Haddana waxay taagan yihiin niyo koobkan waa koob aad u liita marka loo eego, waayo ciyaartu waxay xamaasad leedahay in 90-ka daqiiqe ee la ciyaarayo in lagu kala baxo. Laakiin haddii 30 mirir oo naxdina oo kolba waxaan kuri la ooyayo laysla gaadho, aad bay Oohin bay ku dhamaysanayaan.
Ooyin bay kusoo dhamaysanaya.
Intaasaan ku dari lahaa.
Aad waa mahadsan tahay. Waa tahay, daawadaasaan kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee ku eegeynay kulanka Isbaanishka iyo Faransa, tartanka Euro. Waxaan kaga tegay aniga Abdiraxmaan Caloole, saas iyo nabadgelyo.